بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في العقيدة, weli waxaan ku jirnaa, waxaan bilownay asbaabta keenta qofka in ducooyinkiisa aan la ajiibin. Waxaan ka hadalnay asbaabta ugu horreysa aan sheegnay waxay ahayd in qofka muslimka mu'minka mar walba laga rabo inuu waxyaabaha xaaraanta, waxyaabahaas inuu iskaga fogeeyo, ayadoon aan daliil u soo qaadanay xadiidka Nebiga calayhi salaatu salaam oo qofkii markii safarka ku jiray oo boorka korkiisa dhan ahaa, wasakhadii oo safarka ka muuqatay, daalkii, oo gacmihiisa kor u qaaday, markaasuu dhahay: "Yaa Rab, yaa Rab." Oo nebigu markaasuu dhahay: "Wamatcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah?" Ay fakayfa yustajaabu lah? In waxaan ogaanay in xaaraanta ay keento in qofka ducooyinkiisa aan laga ajiibin. Marka maantana waxaan gali doonaa biidni alkariim xalaqadeenna labaad aan uga hadli doono asbaabta keenta in ducooyinka la ajiibin. Ayaan xalaqadan ayaan kusoo gebgabay doonaa asbaabta keenta in qofka ducooyinkiisa la ajiibin, si qofka muslimka iskaga fogeeyo asbaabtan uusan la imaan. Axibatii fi alcaqiida, kama nacraf وكما نعلم أن ربنا سبحانه وتعالى هو الذي أمرنا أن ندعوه، إذ قال: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay asigoo amarna siinayo: "Udcuunii," oo aniga i barya, i weydiista, "astajib lakum," waan idinka ajiibi doonaa oo waan idin sii doonaa waxaad aad i weydiisataan. Sidoo kale fii suurati Albaqara qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ilaah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay mar walba addoonkayga hadduu idinka kaa weydiiyo oo ay duco ah waxay weydiistaan, fa innii qariibun, aniga waxaan ahaa qof u dhow oo aan ka ajiibaayo ducooyinku ay weydiistaan iyo waxay weydiistaan iyo waxay ay dalbadaan, waxaan ahay qof u dhow oo ka ajiibaayo. Axibatii fi lcaqiida, marka waxaa inoo muuqato in ducooyinka mar walba Ilaah subxana wa tacala uu ajiibo, laakiin bini aadamka ayaa mar walba waxay jecel yihiin inay iska degdegaan. Idan maanta waxaan sheegi doonaa labada kale oo asbaabta soo hartay oo qofka keenta in ducooyinkiisa la ajiibin. Maxaa ka mid ah? Marka ugu horreysa, qofka muslimka waa inuu yaqiinsadaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu yahay mujiibu ducaa, qofka ajiiba ducooyinka inuu yahay Ilahi subxana wa tacala, waa inuu yaqiinsadaa in ducooyinkiisa la ajiibo. Xadiid nabiga calayhi salatu slam waxaan ku soo qaadana uu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam: "Ma min cabdin yadcu Allaha bidacwatin laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raxim ila actaahu Allah biha ixdaa ثلاث: ima an tucajila lahu أو تعجل له دعوته في الدنيا، وإما أن تدخر له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من الشر مثل ذلك. قيل: يا رسول الله، إذن نكثر؟ قال: الله أكثر. أحبتي في العقيدة, nabiga calayh sala slam wuxuu leeyahay ma jirto addoon addoonka Ilahi subxana wa taala ka mid oo Ilaahay barya ilaa oo baryadaasna aysan ku jirin dembi wax uu sameeyey ama macsiyo ama riximka ama qaraabada inuu gooyo, ilaa qofkaas hadduu intaas iska fogeeyo Ilaah subxana wa tacaala wuu ka ajiibaa. Meesha waxaan ka helaynaa qofka hadduu yahay qatiicatu raxim iyo ama macsiyo waxyaabahaas hadduu ku jiro ama qaraabada uu yahay qof qaraabada gooyo, qofkaas waxaa ka muuqata in ducooyinkiisa aan la ajiibin. Laakiinse hadduu intaas iska ilaaliyo, nabigu wuxuuna leeyahay ilaa actaahu Allah, ilaa Ilah waa siiyaa ixdaa alaat, saddex shay midkood inuu qofkaas la kulmo waayo. Maxaa waa saddexda shay? Ima an tucajala lahu, ima in loo dedejiyo ducadiisa hor laga ajiibo in la siiyo, tucajala fi dunya, adduunka in loo dedejiyo oo ducooyinka uu baryey, waxyaaba uu baryay Ilah weydiistay, Ilahay inuu isku markiiba siiyo. Kow. Labo, in dib loo dhigo, loo dakhiro, dib loo dhigo, loo keediyo. Saddex, in waxyaaba shar ku soo socdeen in ducooyinkaas uu Ilaah barya darteed in Ilaah subxaana wa tacaala oo sharta ku soo socota in laga reebo, laga manciyo shartaas.
Ducooyinka dadkiisa looga ajiibi waayo, taasna way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba aad weydiisato, waxyaabahaas aad weydiisatona mustaqbalkaagana wax shar inuu kugu soo socdaa laga yaabaa. Ilaah subxana wa tacala sidaa darteeda wuxuu sameeyaa ducooyinkaas aad baranayso mar walbo ayuu Ilahi wuxuu asbaab kaaga dhigayaa shartan kuu soo socda inuu Ilahay kaaga reebo, inuu kaaga leexjiyo. Idan ducada mar walbo ima waxaa laga yaabaa aakhir inuu Ilah ku dakhiro oo ku keediyo oo adduunka aadan ku helin waxyaaba Ilah weydiisato. Marka wax walba Ilaah subxana wa tacaala xikmad ugu leeyahay, xikmad ayuu ugu leeyahay subxana wa tacala, Ilaah subxana wa tacaala. Idan anaga marka maxaana laga rabaa haddaanan addoommada Ilaah subxaana wa tacaala? Inaan yaqiinsanahay, aan rumaysanahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducooyinka ajiibo, inuu Ilaahay ducooyinka ajiibo, ina taas inaan yaqiin u haasnaan rabnaa. Marka ima in lagu dedejiyo waayo ducadan waxaad dalbatay lagu siiyo, imaa in waxyaabo shar ay kugu soo socdeen lagaga manciyo oo lagaga reebo, imaa Ilaah subxana wa tacala inuu ku keediyo maalinta qiyaamo inaad hesho ayadoo khayr badan oo ka wanaagsan midkaad adiga adduunka aad ka rabtay. Idan mar walba ducooyinka saddexdaas maka yani ma ka baxsano. Saddexdaas oo Nabiga noo tilmaam kama baxsano, waa la ajiibaa. Idan meeshan waxaan ka helnay in horta ducooyinkaaga aad Ilaah aad barinayso in mar walba la ajiibi doono, waa haddii xaaraanta iska fogeyso kow, iyo riximka qaraabada ama macsi aadan la imaan, aadan goynin qaraabada ama macsi aadan la imaan, tii labaad waay. Tii saddexaad marka maxaa waa ay keento qofka in ducooyinkiisa laga ajiibin? Waa qofka inuu degdego, qofka inuu degdego. Tusaale, inuu dhaho: "Dacawtu Allah, dacawtu Allah, falam yujib lii." Ilaah ayaan baryaa mar walba, waa baryaa, mana ajiibo. Inaad degdegto qaabkaas inaad dhahdo waxay keentaa in ducooyinkaada aan la ajiibin, in kor loo qaadanay keentaa. Idan ha degdegin, xaaraanna ka fogow, qaraabadana ha goonin oo macsiyadana ka fogow. Waxay keenaysaa in ducooyinkaaga laga ajiibo ay keenaysaa. Haddii laga ajiibona, saddexda haddaan soo tilmaamnay koowaad ayaad la kulmaysaa: ima in isku markii waxaad dalbatay lagu siiyo, ima in aakhira lagu dhigo, lagu keediyo, ima shar kugu soo socota in ducadaas darteeda in lagaaga badbaadiyo. Waa saddexdaas ayaad la helaysaa. Idan axibatii fi lcaqiida, qad calimna fi hada almajlis أن الدعاء ربنا سبحانه وتعالى يستجاب يجيب، ولكن لا بد أن نجتنب من قطيعة الرحم أو المعصية أو الحرام. هذه ثلاث هي من أسباب التي تجعل الإنسان أن لا يجيب دعاءه. إذن أحبتي في العقيدة، waxaan ogaanay in ducooyinka mar walba Ilaah ajiibo. Waxyaabaha keenan ducooyinkana oo qofka laga ajiibin waxaa ka mid aan dhahnay qofka xaaraan inuu ku dhex jiro kow, qofka ama macsiyo ama inuu qaraabada gooyo labo, iyo qofka inuu macnaha uu degdego oo dhaho: "Aniga Ilaah waa weydiista mar walba, waa ducaysta, waa ducaysta, maniga ajiibo." Waxyaabahaas waxay keentaa in qofka ducooyinkiisa aan kor loo qaadin, la ajiibin ay keentaa. Sidoo kale an laa yay'as, qofka inuusan yay'as uusan ku dhicin, yacni inuusan quusanin. Ha quursanin, yaqiin lahaaw mar walba Ilaah subxana wa tacaala, yaqiintaada qalbigaaga ha ku weynaato inuu Rabbi subxana wa tacala ducooyinkaaga u ajiibay. Idan axibatii fi lcaqiida, halkaana waxaan ku jooji doonaa biidni Illah alkariim xalaqadii aan bilaabnay ahayd asbaabta keenta in ducooyinka qofka la ajiibin. Marka waxaan rajayn doonaa in la fahmay, in laga fogaan doono waxyaabaha keenta in qofka aan ducooyinkiisa laga ajiibin aan soo tilmaamnay, iyo in qof walba, qofka muslimka, inuu yaqiin uu leeyahay in ducooyinkiisa Ilaah subxaana wa tacaala in Ilaahay ka ajiibay. Marka qaabkaas inuu u mari doono qofka loo baahan yahay. Qofka muslimka inuusan degdegin ayaa laga rabaa mar walbo, inaad sabarto, Ilaah subxana wa tacala ducadaadana mar walba ku ajiibi doonaa. Axibatii fi lcaqiida, waxaan idinka codsanaya hadda idin soo gaarteen idinkana walaalihiin kale inaad la wadaagtaan, aad meel walba aad ku faafisaan, Facebookkaaga aad dhigtid, aad saartid, aad faafiso, Instagramkaaga aad ku faafisiin, YouTubeyadin aad ku faafisiin, meel badan aad ku faafisiin aan idinka rajayn doona biidni alkariim. Waa khayrka Nabiga alay slam wuxuuna leeyahay qofkii qofka kale khayr tusiya, hadduu sameeyo qofkaas khayrkaas la tusiyana, ajarkuu helo qofkaas mid la mid ayuu qofkan kale uu tusiyay uu heli doonaa. Idan sidoo kale idinkana ku dadaala inaad faafisaan, anigana waa idiin soo gaarsiiyey. Wallahu shahiidun calaa ma aquul. Waxaan leeyahay Ilah subxana wataala markhaati ayuu ka yahay, annagoo Ilahi subxana wataala aan ka rajaynayno ajri xasanaad inuu Ilahay naga siiyo, idinkana sidoo kale ajri xasanaad Ilahay idinka siiyo dhammaantiinaba. Isku daya inaad la wadaagtaan dadka kale janaalkana walaalkiina Cabduqaadir, isku daya inaad dadka kale aad gaarsiisaan, aad u badisaan, si dadka khayr badan ay dadka ay gaarto insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.